Assalaamu calaykum asxaabta quruxda badan oon kala daahnay oo kala raagnay, waa idin salaanay dhammaantiin, rag iyo dumar, gabdho iyo wiilal, yaa kulligii meel qof kasta.
Odayaal, maamooyin, kulli.
meesha Dhalinyar u badayeen qof kasta.
Odayaal ma daawadaan?
Ada horta foodo badanida.
Okay, anaa odayda meesha inuu oday ka maqan yahay suurtagal maaha.
Ada camal 50 jir waa fadhiya. Marka asxaabay, dhammaantiin waa idin wada salaanay, soo dhawaada, isku soo noqod wanaagsan, caawa iyo video cusub.
Waana kanaa sa ujeedaan Caddi Boolo anaskeedii. Haddaan ugu cusub tahay, nagu soo biir. Waa kanaa kusoo dhaweynaynaa, gacan furan kugu soo dhaweynaynaa. Maanta maxaa idiin wadnaa? Qisa hadda ka hor nagu dhacday aniga Saamiyo, oo waxaan ku iraanay nolosheena khaaska ah si gaara u taabatay, oo adiga waxba anaga nagama jirin, laakiin qiso yaro waxay ahayd labadeenaba si gaara midkiisaba u taabatay. Marka waxayna ku saabsan tahay nolosheena. Waa kanaa Caddi Boola nooga sheekeynaysa. Ku dhac.
Adaa hore iga fahmo adiga inaa ku heesaan rabaa xamaas. Okay asxaabey, waxaan ku iraaday caawa waxaan ka sheekeynaynaa sheeko laga yaabo inuu qof kastoo idin kamida ku dhacday, maxaa la dhihi jiray, ama kusoo socoto haday kugu dhacdina.
Ama kugu soo socoto oo dhan kugu dhacdaa, wixii xiriir ka dhexeeya oo dhan inay kugu soo socoto.
Gaar ahaan dadka xiriirka la wey, maaha qof kastoo, dadka singleka ama ku jiraan.
Asxaab single, insha Allah idinkan iska ilaaliya.
Dadka xiriirka le, dadka la isqaba, maxaa la dhihi jiray, yaa dadkaas ku socotaa. Haddii hore kugu dhacdana adaa nala wadaagi doontid, haddaysan kugu dhicinina dadka qaarkood inaad iska ilaalisid baad ka faa'iidi doontaa. Waxaa dhacday, si fiican ba hadda noo taqaanin, family baa nahay. Anas iyo anigu waana ka kala maqneen. Ani wadankaana imaaday, waa ku cusbaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, sharci maanan lahayn. Adiga noloshayda aniga ii qooshnayd, Anasna wadankiiba uga soo tegay. Asxaabi, markaa aniga halkaanaan joogay, wadankaana waa ku cusbaa saa idiin sheegay. Anasna wadankiiba uga soo tegay. Marka tuuladiisii buusa joogin Anas, ayay koris buu ahaa. Halkaas waxaa ka joogtay ayeeyo, asagana magaalo kaluu deganaa, magaalo kaluu markaas joogay. Marka waxaa ku irahda Anas oo magaaladan weyn ha ka tegin, waayo magaaladan weyn wifi bay lahayd. Maxaa ahayd marka xoogaa internetku saa hadda uu yahay ma ahayn. Wifi bay lahayd, xilli kasta waa heli karin isla hadalno, laakiin juqda haddaa aadid waxaan kuma arkayo, waana meelaa taqaano, luqluq baad u wareegaysaa, ma fahanti?
Asxaab badan baa kulahaa.
Asxaab badan baa kulahaa. Marka halkaa ha aadin, waxaa ku irahday hadda anaa ku raba, anaa kula hadlay, anaa cidla jooga, magaalada weyn ku har adi ayay xilli kale u tegi doontaa. Bes waxaa dhacday ninkan show meeshii markii laga wada tegay, familiga xagga joogay oo dhanna way kasoo wada tageen. Xoogaa way adkaanayso qof dhalinyara markii looga soo tago magaalo kale, ma ogtahay, dadka dhan kasoo wada tagaan. Ninkan wuu fakeray, wuxuu is yiri, Saamiya xaggee joogtaa? Sweden meela dhexe jirta, haddaad tagtid ka waran, cidna kuma jeedin.
Keligaa baxayo ko.
Ha, yaa ku og? Idina kuma ogay. Teleefonkaasna kala hadal, wifi adigu wax farsamayso, laakiin tag buu isdhahay. Wuu soo tegay, tuuladii buu kasoo dhacay, aniga ma ogi. Marka khasab wixii aan marka hore ka baqayay baa dhacay, waa xiriirkii baa yaraaday. Marti baa iska ahaa, uur waa lahaa. Qofku markuu uur leeyahay xaaladiisa oo mataqaanaa nafsiyadeed baan caadi ahayn, emotionalka igu badnaa. Wadankii iyo meeshii aan aqaano waa kasoo tegay. Ninkana magaaladiisii buu yimaaday, xoogaa sidii hore wuu ila soo hadlaa, laakiin sidii hore iskuma nihin. Waxaa dhacday marka dad waxaa jira famil aan nahay, dad waxaa jiro hadduu Ilaahay kuu rooya asxaaba asaga madaxiisa isku baranay, saaxiibadiisu i baray. Dad badan baa jiro. Dadka qaarna wuu ogaayeen inuu magaalada joogo oo korka waa lagu wada ogaa, laakiin si khaasa qof midha ugu yiri muusan jirinin. Waa imida ka qariya, Saamiyaha u sheegin maysan jirinin. Marka waxaa jiray qof annaka naga dhexeeyey weli, wallahi qofkaas rag iyo dumar wuxuu yahay Anas kalama sheekaysan, umana sheeginin, laakiin qof noo dhexeeyey aniga isaga oo waxaa jiray iga fahmay aniga inaanan ogeyn Anas inuu kasoo tegay magaaladii weyneed oo tuulada yimid. Qof baa iga fahmay inaanan sheekadaa la socon. Dhowr jeer weydiiyey, aan idhahda Anaskii baa halkaasuu jiraayo, Anaski si fiican ugama warqabo, ad xoogaa nafis baa isiri, ma Magaalada isaga la joogo, isku magaalo joogaan.
Anigana magaalada la jooga.
Wuu arkaa.
Inuu arkaa suurtagal ah.
Ha, wuuba arkaa, way iska warqabaan. Qofkan rag inuu yahay inuu dumar yahay ma sheegin baa idin dhahay. Haddaan ama way aragtaa idin dhahay ama wuu arkaa idin dhahay, iska dulqaata. Maxaa la dhihi jiray, qofkan aniga wuxuu iga fahmay inaanan ogeyn inuu Anas tuulada joogo, waayo markastaa la sheekaysanaya waxaan dhahaa Anaskii meeshaasuu jiraa, ayaantan si fiican ugama warqabo. Qof adi waxaa weeyaan aan si fiican ugu sheekeynaya, ma fahantay? Xoogaa waxbuu iga dareemay. Waxaa dhacday qofkan waa tegay, jawi fiican buu iisoo samaystay, wuu iisoo fekeray. Galabaa marka waxaa dhacday anigoo Haa, waa qofka noo dhexeeyey.
Qofka noo dhexeeyay waaye.
Anoo iska faraxsan, xaaladda aysan iga qasnayn, gabadha isla joogna aan ku irahdo, walaalay, samar baa soo gali rabay, aan ku irahdo waxaa rabaa Maqribkii markay ahayd baa ku yirahda waxaa banaanka inaa aado oo wiifowga soo kaagama sheekeynin. Wiifow baa xoogaa haweena wiifow soo ciyaaro, ciyaalnimo ma egayd, ma ogi, ciyaalnimo igama ahayn.
Oo guriga ku cabursaneed in hawas ka soo qaado.
Inaa hawas kasoo qaato. Marka anoo faraxsan oo dhar gashanayo, isdiyaarinayo, kursi ku fadhiya baa telefoonkayga message kusoo dhacay. Telefoonka waa soo qabtay, waa fiiriyey, mise waa screenshotyo. Hal screenshot miya mise laba xabo waa kuu soo diray adigii? Hal xabo ahaa mise laba
Dhowr xabo ah.
Waxaa dhacday, asxaabay, message screenshotyaa la iisoo diray. Screenshotyadan waxaa ku qoran magaca Anas baa ku save garaysan, waa qofkaas iyo Anas oo sheekaysanaya bay ka socdaan. Marka ninkaana layga sasabayaa, waxaa laleeyahay, "Niyahu, gabadha kuma oga inaa magaaladan joogtid, may oga. Maxaa uga dhuumanaysaa gabadhaas? Gabar fiican weeye, gabar miskiina weeye. Hadda ayadaaba xaaladda ka qasantaho, uur leh, maxaa Anasoo ka wadaa? Maxaa gabadha u dhibaataynaysaa?" Kana wuxuu soo qorayaa, "Ilaahay baa iga waday, iga tag, alxamdulilah, intay joogtay halkaa ii gashay, hadda ilama joogto, aan ka nafiso." Hadalkan weliga ilaahay waxay ahayd kabaha ila xiratay.
Kabaha ila xiratay.
Ha, soo ma garanaysaan? Kabaha ila xiratay, ilaahay baa iga wadaye, saaxiib iga daa, ha ii sheegine qoftaas. Micnihii magaalada ka geliya, waa ka baashaalaya. Adigu ninkaanoo aniga i ignore garaynayo oo dhahaya ma rabo, iyo qofkii iga baryaya oo message ah baa la iisoo diray.
Oo screenshot ah.
Oo screenshotya aan dhehe. Marka waa la soo wacay, waxaa lagu yiri, intaa ka badan kaama qarin karo.
Waa inaan kuu sheegaa.
Waa inaan kuu sheegaa.
arrin weyn baa jirta.
Ha, arrin weyn baa jirta, gabar maskiinaa tahay, waxba ma ogid, xaqiiqada ma ogid, ninkaas kuma rabo, ninkaa wuu kaa tashtay, magaaladuu wareegayaa, halkaanuuba ila joogaaba.
Ruufyaana.
Anigana sida xaqiiqada ma ogi Anas inuu meeshaas la joogo, oo wax dhanba waxa isku xiriirinaya waxay tahay inaanan waxba ogeyn oo isaga iga qariyay inuu soo tegay. Waxaa dhacday marka messageyada markii la iisoo diray, horta waa xanuunsaday. Maadaama aan idin dhahay uur baa lahaa, qofku markuu uur leeyahay, ma ogtahay, waxaa maqli jeeda naagaa uur kalo dhiiga ku kora iyo kanay noqdaan iyo wallahi waagaasaa xaqiiqsaday. Kal iyo laabba intaan u xanuunsaday oo aniga dhan kuulay liga baxay, madaxa i xanuunay, si kala noqday.
Ha, markaa maskaxdaada xitaa alaab abtin waa la socdaa, ma ogtaa, shaydaan.
Shaydaan iyo dee wax Anas ku qoran yihiin iyo anaanba qofkan hadaa qofka ka filaysid inuu, maogta, waxaas Hadduu kugu haddaa iska filaysid nabaraa filaysa, naxdin malay kugu noqonaysaa, laakiin qof aad isdhehayso qofkan waxa uu kuu sheegaya waa run oo kaleeto buu ahaa.
wax kale ha kugu sameeya. Aaminaysaa.
Aa aaminaysid. Xataa kamaan sii fakerin fikrad aan ku qofkan ma run baa, screenshotka magacii Anas baa ku save garaysan ahaa, ma ahaa, ma ogi. Aniga marka gabadhii aan la dhahaya banaankan xoogaa soo soconaya, walaal, waxaa ku yirahda xanuun baa ahay, qolkaygaa gelaya, run run baa u xanuunsanaa. Qolkii baan galay, dad aan family nahay baa wacay, waxaa yidhi, "Anas ma hubtaan halkaa inuu joogo?" Haa, wuu joogaa. Maxaa marka harayba?
Taasaa ka qarinaya yani.
Haa.
Inaa magaalada
Inuu magaalada joogo baan soo xaqiiqsaday. Marka inuu magaalada joogo waxay markhaanti u noqonaysaa messageyada inuu asaga yahay.
Alaab isku raacday.
Waxbaa aniga isu kay fasiray. Wallaahi inaana been idiin sheegayn, si runa u xanuunsaday. Waa adi isaga Anasoo wiilka xaafadda aan isla deganayn, gabadha aan isla joogna wiilka qabay oo adiga telefonka uu kaa qabtay, dhakhtarka la iigu yeeray, ambulance baa la iigu yeeray, meelahana wax la iiga dhadhajiyey in wadnaha la wax kalena ma ahayne. Si baa noqday adig wixii xanaaq iyo waxbaa inta isku kay darsameen iyo anigiyo xaamilo ahaa, dhiiggu inuu igu karaa, waxaan ku intaas usoo jirsaday. Bas waxaa dhacday aniga wixii marka waa haysan waayey. Subaxdii markuu waagu baryay Anas baa u diray. Habeenkii oo dhan xanuun iyo wallahi waxaasa ku jira, akuudkaa jiray. Waa u diray screenshotadii dhanaan qaaday, waa u diray. Markaas aniga waxay iga tahay xaaladdu bes bay iga tahay. Ha, aw Anas maaniga idin dhahay dhalinyaro iskayna baray, madaxiisa aan isku barano, magaalada isla joogeen baa jiray. Messageka markuu saa u akhristay, asagana waxbaa isku fasiray, wuxuu is yiri waa hebel.
Yar baa umooday.
Wiil buu mooday, wiilkii isku sii daayay, mindi miyaa qaatay ma ogi, waa la kala qabtay asigii wiilkii.
Waa xanaaqsanaa wallahi, dhalinyaro badan hadba midaa ka booda, mid kale ku booda.
Haa, wuxuu is yiri kan hadduusan ahayn kaasaa dadka u malaynaya oo dhanna ma aha. Anigii Ilaahay baa isla og qofku yahay. Ninkan asagana arrintii meel kale u fasirtay, anigii asagina arrinteena waxay noqotay xaalad adag bay naga tagtay. Maxay ahayd, isku dhac bay horseeday, aniga xanuun bay ii horseeday. Maxaa la dhihi jiray, problem family oo weyn baa lagu qabsaday. Qofkaas aniga Anas noo dhexeeyay oo nagaba fogeyn, xataa oo qof naga fog ahayn, dhibaatada waxaas isagu intuu soo faafrikeeyey uu soo diray. Dib marka gadaal dambe wixii xaqiiqada haddii si kasta loo daboolo Ilaahay baa soo saaraya, ma ogtahay? Marka asxaabi, qofkaas wuxuu islahaa dadkan Noloshooda hadda dhisanaya, isku faraxsan, dhibaato weyn u geyso islaa. Dhibaato wuu geystay oo horta dhibaatadu geystay kow waxaa ka ahayd caafimaad darro ii horseedi rabay. Habeenkaas intay qadar Ilaahay dhacdo, tayda timaado, hadii dhiig igu kar, maadaama qof xaamila ahaa oo wax igu dhacaan, qofkaas sabab buu u noqon lahaa haddaan.
Waxaa mataqaanaa masajida ka mid ahaa inaa aniga qof markaas shukaan sameynayo.
Haa, nolol kale wataa, kabaha ila gashanaysaa, aan ka nafiso.
Masajida waxaa ka mid ah ani habeen kasta inaan gabar shukaansado, habeen kasta inaan qof la kulmo, inaan waxaan ku iraahdo magaaladeedii ku jiro saas iyo
Qofka adigu isku dirid dhammaystiran buu qofkaa ii soo diray. Wax micnihi markaas khalada oo qofkaas anigu aan ku sameeyeyna ma lahayn, wax uu khalad uu anas ku sameeyeyna ma lahayn. Dadka nagu xiran hadduu ku jiro ama dadka dee dadku is wada ogyihiine, asaa isgaran doono. Koleyta anugu kuma sheegin, Ilaahayna waa ku ogyahay, anna waa ku ogahay. Dhibaatada aa sameyn rabtayna de ma ahayn mid qoran inay dhacdo. Marka anasoo adig maxaa ku cadaynaysaa inaan message-kaa qorin?
Asxaab, horta hal khalad baa dhacay. Halka khalad oo dhacay waxay ahayd Saamiyo markaas aniga dartay dhib kasta u maraysay oo maaragtay qof xaamilaa bay ahayd oo waxaan ku irahday meeshaana keligeed ku ahayd. Waxaan ku irahday adduunyada oo yaroo waxaan ku irahday problem badan baa keligeed haystay. Anigana markaas wadankii baa joogay laftirkayga, magaalada aan joogay inta aan ku caajisay oo ku wareeray oo waxaan ku irahday xilli waxaa jira xagaaga oo kale. Xagaagana anigana markaas waxaan jeclaa, waxaa jiray hadda kubadda sidii hore kuma ahi, laakiin markaas aad baa waxa u jeclaa kubadda. Xilliyada fasaxyadana waxaa la qaban jiray koobab iyo waxaas iyo maaragtay saddexda beri oo saddexda bilood oo maaragtay xagaaga xagaaga inta uu socdo koob baa la qaban jiray, tiimamka iyo dhalinyarada iyo magaalada loo qaban jiray. Marka ani marka waxaan ku khasbanaaday aniga asxaabteydii iyo dhalinyaro meesha joogtay qasab in xitaana lagu yiraahdo gaariga waa laydinka bixinayaa ee kasoo taga magaalada joogtaan, annaga noo imaada.
Familiguna way soo xagaa baxeen oo keligiisa ku hareeyay.
Familigeygii way iga soo tageen, aniga keligay baa joogay meesha aad bay u kululeed aa joogay magaalada joogay. Magaaladii kale dhalinyarada waxay leedahay saaxiib soo bax, Saamiyan waxay leedahay ha bixin. Marka mid baa sameeyey, waxaa is irahday waa caadi, kubad soo ciyaar, Saamiya una u sheegin, yaa kaloo sheegay waa cidnahaye, Saamiya la hadal adiga xitaa kadib gadaal uga sheeg, laakiin hadda bax. Bronigan aniga markaas aad muhiim igu ahaa, dhalinyaradana way wadan riixaysa, ani keligay xitaa ma ahayn, dhalinyaro kaloo badan lasoo arooriyay oo rabay markaas inay jaamacaddii waxooda meeshada ku akhristaan. Marka anaga dhan waa soo baxnay, magaaladana imaanay. Magaalada markaa imaanay kubad baa la isku diyaarinayay, tiimka chance lamaba helaba. Habeenkiina dhalinyaradii waxaas waa la wada sheekaysanaya, maalintiina garoonka la wada joogaa. Xitaa haddaan la ciyaarin tiimkan isu ciyaarin waa daawanaynaa. Anoo marka hawshaas kaga jira oo saaxiibka ama qofkan kale ani saameyn noo dhexeeyey wuxuu raba sameeyey, adeeg masajuu diyaarsaday wuxuu raba, kabacdi gabadhaan uu diray. Kadib waxaa dhacday ayada inay aad xaaladeeda isku bedesho. Marka aniga markaas aad baa u xanaaqay, waa isbedelay, macnaha waxaas irahday
Dadka ku dhawaa ka shakiyey, dadka ku dhawaa ka shakiyey.
yuu yahay Qofkan xaasidka ah muxuu yahay, balaayo Allah ku riday. Marka aad iyo aad baa u xumaaday, wax kalena kama xumaanin. Maaragtay Saami markaas keligeed hadda say qof caadi hadda arta caafimaadkeeda qabta hadday tahay waa caadi, waxaa dhihi lahaa adaa xalinaya waxaas kule xaq uu soo baxaya ma ogtahay waxa adiga aad samaysay adaa sameeyey, waxa aad sameynna ma sameeyey.
Anigana xaalad kale ku jiray.
Ha, marka waxaa keliya aan ka xumaaday waxa ahayto qofka markuu 9 bilood iyo waxaas yahay ama dhalmada dhinaceeda dhow yahay, waxyaaba badan waxaa jira kusoo boodo, dhiikar iyo kalmasiyo waxay dhahaan iyo waxaas oo dhan, xitaa foosh degdeg lagu qabtay ku qabato iyo marka waxaa ka xumaaday waxay ahayd caafimaadka markaa ma uusa fiicnayn, qofkaana wax ka galay ma lahan, wuxuu rabo walaaqay.
Situation ku jirnay wax ka galay ma
wax marka heerkaa gaarsiin karana waa la yaabay. Ha, wax intuu qofku waxaas intuu ugu fakero noloshiisa intuu waxaas ku abuuro labadan qof ku kalaba waxa ahayn adiga laba qofood dee sidii ma aragtay 24-ka saac, 24-ka saac telefoon dhagta kamana qaadi jirin, message, telephone, message, telephone, message, telephone, telefonka hadduu dhagta ka maqan yahay qoraal baa ka wada hadli jirnay. Marka waxaas intuu u dulqaadan waayo qofkaas uu wuxuu rabo isku dhufsaday, waxaan ku iraaday, wuxuu is iraaday labadan qof mashriq iyo maqrib kala tuur. Laakiin kadib gadaal waxaa kasoo baxday aniga asxaab badan oo waxaa haystay sidoo kale dad wanaagsana, dadkii inay Saamiye la xiriireen oo ku yiraahdeen maahan waxaas ma jiraan. Ayadana sidoo kale qofkaas keliya maaha, dad kale wanaagsan oo waxaa jiray aniga ayada noo dhexeeyey, sidoo kale dadkiinana ku dhexeeyeen Saamiye waxaas ma jiraan. Kadib adiga dhexdeena aniga ayada islax baa imaaday, nolosheeni horaa uga socon, keliya qofkii un baa nagu ceeboobay.
Qofkii baa ceeboobay qofkaaseeto.
Keliya qofka un baa nagu ceeboobay.
Qofkaas marka wuxuu adigu wuxuu meesha uu asagoo ku fikiray uu damacsanaa, Ilaahayba ma qadarin inay dhacaan, ma ogtaha? Laakiin anigana hal midaan asagoo Anas wuxuu ka xumaaday qofkaas, anigu hal midaan ka xumaaday, waxaan ka xumaaday qofkaas inuusan iskaba dhaaf. Aniga Anas waa la isku kala diri karaa, waa la kala tegi karaa, Ilaahay wax wuxuu qoray ma dhaafaysid. Laakiin waxaa ka xumaaday marxaladda aan ku jiro inuusan xataa usan iga fikirin, uusan isdhahin gabadhan waa keligeed, cidilay joogtaa. Dadka aniga wadankan ila degan Markaas waxaa iigu dhaweyd gabar habarartay dhashay, aad baana u kala fogeyn, laba meelood oo kala fog baan joognay, lama joogin ayada. Dad badan oo hadda familiga baa jooga, laakiin waqtigaas gabadhaasaa iigu dhaweyd oo walaashay ahayd. Gabadhaa xataa lamaan joogin, wadanka waa ku cusbaa. Anigii baa baholiyow iyo waxaan qabay wax bilooyin kooban baa joogay. Sharci markaad haysan wareerkeeda iska badan. Marka qofka ima fiirin, keliya wuxuu fiiriyey soo wicitaanka iyo isla hadalka iyo waa israbnaadaasa dhibtay asaga. Sida wixiiba wuxuu arkayba boyfriend girlfriend buu arkay noloshii oo dhan.
Intaas keliya dhibtaa.
Marka wuxuu isku dir. Marka iska dhaaf adigu anakoo kala fogay, dadka kala fog wax kasta imaan kara. Anakoo isla joogno maanta waxaan ku radaa nolosheena family ballaaran aan nahay baa dad isku day in macnaha isu kaay diraan. Maxaa moodaa anakoo kala maqan oo kala fog, wax markaas markasta way kasii fududahay, ma ogtahay?
Mintida qoftee makaa fuqaa walaa ma loo kaa tiri karo walaa ku dhego walaa.
Marka asxaabay, aniga maanta waxaan tala aan idinku soo jeedinayaa, yaa ha ila yaabin haddaan dhawaad la taliya.
Sabab ila talin kartaa walaa 50 sano soo nooleed, caadi way talada qaata sheekooyinkaas mida arag.
Hadda ka hor intaan la yaabo waxyaabaha arkaa, waxaan ku hooyo curadda miya aan runta ii sheeg, curadii oo gaabatay miya ahay? Waayo aragnimo badan baa
Ayadana xaafadda way
aad iyo aad hadda wallahi iga qarin.
Inta isla yaabtaa tiro curada ma ama kuu qarinaya saami xaafadda intay tashteen ama dheheen au qarin.
Waa weydiiyaan, yaa waa in la ii qarinayo umalaynaya. Waxyaalo badan baa adduunkan aan ku arkay. Hadda horta safarkaaga badan iyo socodkaaga badan, wax badan baa.
Ani waxaa dareemaa xoogaa 6 sano kahor inaan noolaan jiray hadda, laakiin qof kale ahay.
Ha, inaa mar labaad dhalatay.
Waxyaaba badan waxaa jira aan arko as iraado waxaan hadda kahor waa samaysay.
Waxaas markastay dhacaanay. Habeen dhowta halkan fadhina xataa waxaan ku dhahayay inta goorma fadhina waxaan ka sheekeysanayn. Waxaas haddaa aragtiin way dhacdaa waxaas mar walba. Marka asxaab, haddaan idin dhaho waa idinla talinayaa, talada iga qaata. Bini aadanka Ilaahay hadday kuu dhow yihiin, hadday kaa fog yihiin, noloshaada khaaska ah ka xir, wallahi alcadiim. Hadii kale dadku adoo isdhahaya maxaa haystaa, maxaa laiga xaasidiyaa, maxaa maanta aan qof hebel isagaaba iga wax badan, isagaaba iga fiican, muxuu iga xaasidiyaa? Haddana waxaa laga yaabaa farxadda yarta,
qof yar iska adiga qorjaya inuu meelaha kasoo baxo.
Wax yaroo adigu aad haysatid inuu qof kugu xaasidaa laga yaabaa. Bal qof maanta dhahaya labada qof telefoonka wehelkaa kaliya raba inuu iga jaro, muxuu maanta iga jari lahaa? Wax badan buu iga qaadi lahaa. Laakiinse Ilahi subxana wataala cid walba ka weyn.
Ya, maya, hana degdegnina. Haddii ma go'aan iska qaadanina, waxaan ku iraaday ka baaraandega, waxaan ka fikira.
Ha, marka fiideoga caawa intaasuu ku egyahay. Waana iska xanuunsanaa walaahi. Caawa meeshaan soo socon khasab baa laygu keenay. Hargab miya ayaan idinku daaranin.
Ergabaa usoo duceeye.
Aniga wadankii markaan jooga hargab iguma dhici jirin horta, ma ogta?
Aniga u dhihi jirta wallahi.
Ma aqaanina inaa xasuusatin iyo in kale. Alcadaala waagu imaan jiray.
Alcadaala alaab dhinaca Soomaaliya.
Alcadaala dadka dhan waa sima. Aniga xaafad qof ka shaqaynaya ah kulli waa la yaalay.
Koonfurta waxaa laga dhahaa
Kaduudiye. Ma kaduudiye Alcadaala bay kala ahayn?
Waa isku mid waaye.
No, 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 no.
Kaduudiye iyo Alcadaala isku mid waaye.
Alcadaala iyo kaduud.
Kaduudiye, Alcadaala isku mid, sababtoo Alcadaala qandho.
Kaduudiye hal mar uu yimid anasoo Alcadaala hal mar uu yimid. Kaduudiye ilaa hadda joogaa.
Alcadaala muxuu samayn jiray marka?
Alcadaala xaafadda dhan uu seexiyey, dadka dhan shaq dhown uu ka dhigay.
Ma kaduudin jirin dadka qandho darteed?
Ma ma la kaduudanay.
Miya?
Laakiin qandho waalan buu qabaan, loo dhiman jiray. Kaduudyaha has laguma dhintabe. Waagaas Alcadaala soo baxayay, anigu dadka xaafadeena oo dhan yar iyo weyn waa la jiifay, laakiin anigu jikada ku jira cunada keenay.
Alxamdulilah.
Hadda soma ma hesha xaaladii waa isbedeshay, ma duqoobay, ma ogi, difaaci miyaa iga yaraaday, ma ogi.
Biftaada ku haysaa.
Hadda sabi haddii hargab iskuulka kasoo qaado, qofka koowaad oo lagu rido aniga ahay. Marka hadda asbuuci hargabkan ku jiraa, iska raali ahaada. Waxaa ku yidhaahday haddaad daawatid like saar, subscribe saar, na dhiirigeliya, hore saa ugu socono. Waana ku mahadsantihiin sidaa noola socotiin. Intaan videoga video lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tacaala wabarakaatu. Waan salaamayna.
Yani wax ma igu dhufan karta caawa, xanuunsane.
Iga baqay.
Waa kaa baqa caawa.
Caawa kaa qalaynaa, xanuunsantaa insha Allah, laakiin markaa caafimaadid.
Waa igu dhufan.
Waa ka qalayaa saxaabe.